Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulida la dhig malala ka dhawaada barnaamijka mara caalamka hotelka laadantoro. Barnaamijkana ka durkonsan guud doontan sinkaani bokumda Eritrea waliba markaasiya aan jawaabtay ama jawaab adag ay hawada marida Ethiopia. Barnaamijka sinkaan wana ka guuli doonta. Sidoo kale barnaamijka bana sinkaane waana sinka guuli doontana faahfaahinhan ku bahahayta dadliinqabadii qarax kudhiya caasimadda Hindiya. Barnaamijkeena sinkaan wana ka guuli doontan. Sidoo kale barnaamijka bana sinkaane waa dowladda Canada waliba iyana markaasiya muwaadiniintii ku digtay inay aan safaran Soomaaliya. Barnaamijka sinkaan wana siin guuli doonta waa ra-iisul wasaarihii hore ee Bangladesh oo markaasi la xukumay dil. Barnaamijka sinkaan wana ka guuli doontaan landooradaas landooro ka ofisan barnaamijka mar caalamka hortaal kalaada ka dhawaada.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisi waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma aan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Hanas noofel guulada dhig mara himinimiya markaasi isniin taariikhtiya keedanta 17da bilo 11 2025 landora sidan doro kofisan ka dhawaada barnaamijka muro caalamka wartelka laadi. Waa ka bilaabo faahfaahin waliba yaa kubaha hayte dad markaasi liinqabadii qaraxkoodii caasimada dalka Hindiya. Mas-uuliyiin Hindiyana sheegeen in markaasi liinlihiri qaraxii toddobaadkii hore markaasi ku dhigay caasimada Hindiya ee New Delhi. Qarax ku dhigay New Delhi yana markaasi dili waa 8 qof, 20 kalena dhaawaca nagadeen. Dowladda Hindiyana markaasi ka tilmaamtay dhacdo argagixise. Qaraxan weliba soo ku dhigay meelandhow waa saldhig tareen oo markaasi ka dhawaay Red Fort oo ay tahay kumida goobo anka caansan ee magaaladaasi. Hay-adda baarista qaranka ee Hindiya markaasi sheegtay in baabuurkun la adeegsaday weerariyo ka diwaan galiyin ama markaasi weerarkii oo ku diwaan galanay magaca tuhmanaha la hiri. Hay-adda NIA iyo weliba markaasi eedeysay qof la hiri isagoo markaasi ka lug lahay qaraxa ismiidiimeynta la sheegay. Mas-uuliyiinta weliba ay sheegaan in tuhmanaha uu yahay qof degan Kashmir oo markaasi iyo maamulaasa ama Hindiya. Barnaamijka la darartana wartarka laadayaan markaasi siin ku dhini kala hadeen firanoon xukuumadda dowladda Canada waliba muwaadiniinta aan ku digtayni markaasi in safaraan Soomaaliya. Warar la ka daawo website-ka yeelata dowladda Canada ayaan markaasi la ku digi lin ku digi muwaadiniinta dalkaasi in safaraan Soomaaliya. Wararkan waliba sidoo kale la karay xafiiska dowladeed ee Canada yeelata kiyaala Soomaaliya majara. Saas daraaddeed dowladda Canada ma ka sii korto caawimaad haddii ay dhibaato markaasi ka qabsato Soomaaliya. Haddii saas oo kale markaasi dhacday ee dhiida waliba niyada markaasi safaaradda ama qunsuliyadda Canada ee markaasi ka dhow ama iska dibirta. Isku dhacyadan dhexeeya ciidamada amniga iyo waliba banaanbaxyaalkeena dhiyan waliba sidoo kalena jiray koror kakooye weerarada iyo markaasi kudhiyaan caasimadda, taasoona sheentay khasaare rayid iyo waliba waa baabuur kaabayaal dhaqaale. Digniintii waliba laka muujiyay iyo Somaliland iyo Puntland iyo ammaan yahaad iyo kararto ama iyo rooyin koonfurta habahaato waliba markaasi meelas ku saarnan iyo qaybiyo ku yihiin digniinta lindiri dadkan dhaladi dalka Canada. Barnaamijka la darartan wartalka laadiyana markaasi siin ku haydhini kala haddaan firanoon ku mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Bangladesh oo markaasi lagu xukumay dil. Maxkamad ka taala dalka Bangladesh iyo weliba geeka til doogashiya ku xukuntay ra-iisul wasaarihii xilka lagu tuuray Sheekh Xasiina kureed markii la gabagabeeyey dacwad muddo bil dareertay. Xasiina iyo weliba la kalay dambe iniya amartay fulinta xukun dil oo markaasi laka qaaday kacdoon iyo ardaydii hogaamiyeen sanadii hore. Dalka Bangladesh oo iyo ku noolyihiin ku dhawaad 170 milyan oo muslimiin badan ayaana wajahaya xaalad siyaasadeed oo kacsantan iyo markii Sheekh Xasan iyo markaasi ambati Hindiya bili August 2024, xilligaas oo isu dararay kacdoonka inku xooga badnaay ee dalkaasi ku dhiyaw. Xukunka geeka la deeriyaan markaasi sii kordhiyey doodo iyo walaaca ka saabsan xasiloonida dalka, iyadoona taageerayaalka Xasiinaya markaasi ka doodaha inay dacwadan yahayti.
Siyaasadaysan. Dhinaca kale, Ruushka weliba isuna weeraray xarumo tamarta ee Ukraine. Weerar Ruushka isu ka qaaday magaalada dekeda ee koonfureed ee Odessa ee Ukraine yaana sababay dabku kahi goobo dekadii weliba kaabayaalka tamarta, sidii ay sheegeen hay'ado gurmadka degdega iyo weliba Isniinta Geekayti. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dalkaasi yana markaasi qori ama markaasi kanal iyo Telegramka weerarkan weliba waxyeeleena xarumo dekeda oo dhowr maraakiib ee markaasi ka hirinaayeen. Weerarkan iyo weliba korontada iyo markaasi ku jira 36,500 oo markaasi qoys, si ay sheegtay shirkadda tamarta ee gaarka linley ee Ukraine. Qiyaasii 32,500 oo qoys yana markaasi koronto la'aan iyo markaasi ilaa ay haraabti ah. Detox yana hashaarti ama yaa sheegtay baabuur weyn oo markaasi hadeeri qalabka kulid weerarka himiinkii oo markaasi ku dhigay, sida la kashay qoraal la ka daabacay Telegramka. Barnaamijka la daratan dhinaca UK waliba iyana markaasi ka hanjabtay mamnuucida fiisaha saddex wadan oo Afrikaan ah. Wasaaradda umuuraha gudaha UK ayaana sheegtay in markaasi fiiso ee markaasi Angola, Namibia iyo weliba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo liinsii doono haddii dowladuhu iyo markaasi in kordhin wada shaqaynta iska dayga UK iyo markaasi kafadaase inay ku musaafirido muwaadiniintiyo. War qoraal ayay hasaartiyana markaasi ka sheegtay in mawduuci fiisaha la hanrogi doono ilaa iyo aqbalayaan soo celinta dambiilayaalkii weliba soo galootiga sharci darada eh, iyadoona sheegtay in ay khatarta ciqaabtiya ee tahay sababta wada shaqaynta hoose markaasi liin aqbalo korna inay hababkan riidlahnaga. Weliba ay sheegtay in tallaabooyin kuntolamida markaasi kudhiniga wadamada kale iyo sidoo kale iyo tixgeliyayaan. Xokayaha umuro gudooyana markaasi arrintaas eri fariintan yana markaasi usan diray dowladda shisheeye geeku markiisu weliba atatu id aqbal hana waana weliba markaasi to aqbali hanago ku muwaadiniintii ama lumide mudnaantiya ka gala lahayti dalkan yeeri markaasi qoraal jikaari. Guud ahaan lisanaykiga barnaamijka Mur Caalam portalka ladan caskar sana dareysa ana sinsaar Bashir ninka madda MK sanayteen barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.